Odayganoo magaciisa la yidhaha Muuse Cawaale Migil. Weerarkii kale odayga Ciisena waan ka jawaabo. Wuxuu yidhi kolkuu hortaba xagga diintu inaga ataagaba ahayd, oo wuxuu yidhi duurkii Asraa'iil iyo ehel wadaaqaan, Asraa'iil iyo ehel wadaagaan buuhi. Wuxuu yidhi intan dhow oraadiisa gabay uurka kuma hayne, aan addeeyo maantaoo kalu egsoo yahay. Anigoo addoomaha Alliya diinta aaminay, anigoo aslaaxuu wado u ololayn diinta, anigoo islaamkoo mid iyo diinta aaminay, anigoo aslaaxuu wado gabayga eegay, waana yadab yahay maalintuu ooda soo jabiyo, anigii abkay maalintuu naasalaynaayo, sidii aar libaaxoo kalaan ugu abraamaaye, adaxdiya waxaan qaban aqaan meesha aadkeehi anaajibu allay agtaalkuna adkaada wangala inaan kala jaraadigu ogeyde. Ehelkii Asraa'iil ma yihin iyo agabyadeedii abtirsimadaydii haddii lagu ogeysiiyo adduunkaba kolkii laga alkumay Aadan iyo Xaawa waruurad inay dhalaan maalintii cidamka loo yeelay aashahaado iyo Maxamed bay amar ku qaateen. Marar badan solliga Maxamed bay maris ahaayeene sida diinta loo meeriye ugu maqnaystay oo malag Jibriil buu ahaa macallinkoodii. Kolkaasuu muraadka aslaxay meherro weeyaan. Tan iyo Aamanuur iyo intii duni la soo aaday, awliyo gabowdiyo intii oday ka sheekeeyey, isku aragti weeyaan wakhtiga niminka joogaaye. Waxaan nahay addoomaha Allee diinta aaminay, waxaan nahay addoomaha Allee diinta aaminay, sideedana addoommahayna kala ayaro. Asxaabihii baa nihiyo uunkii nebigii calayhi wasalaam wasalaam, ambiyooyinkii baan nahay agabyadoodii, ahligii Xuseen baa nihiyo araxdi Xaawaade. Warabtirsimaday Aadan bay ku intihotaa. Aadami dhammaantii anoon eray ka sheegaynin, anoon aarta Ciise i dhale u afxumoonaynin, waar adigu Ibleyskii ku dhalay ugul ku oodmaaye, ashahaado adigoo inkiraa la arki doonaaye, ashahaado adigoo inkiraa la arki doonaa. Afartaa intoona alufka dayay ugma ka caddeey maa siiday baydgaabku waa kala ilaa waaye. Abtirsiimadaydii miyaan Aadan ku aroorshay, waraygii Ibliisku dhalay maugu odeeyey. Dacda balan ka daya gabayga waa lagu dirayaa buuri. Gabaygiisaa daw badnaayo dabajaagsi maa iyagaa daar saroo fuulay buuri. Doqoya oo dabuubtaa tidhaan dood ka leeyahay ma duugowda, taariikhdu waa lamana daayaan. Diiwaanadii lagu qoraa soo dulmaraya. Samaroonku daafaadureed waa dadkii jiray duunyada dadkoo eegayay samada dooreen. Dayaxanayn baa naga degtoo sooba daadegay. Dusha Adariya Saylac buu daadsanaan jiray. Boqor Doogirle wuxuu ahaa daynka lacageeday dunyada dareerta ahayd daafle oo kale. Dusha Adariya Saylac buu daadsanaan jirayey, diintii islaamka iyo xaquu daadahayn jirayey. Soomaali oo daayicuu dowladu ahaa. Dibdirkiiyo martidu waxay lahayd daara gooniya. Hadduu diin islaam soo galaba uma dir sheegayne. Waa duniya dameerjogna waa degeladaydii. Daaraha Jabuurtaan dhistoo dahabna ii yaal, dariiqaa xadiidkan dalkana daari leeyahay. Waxbase gabay weeyoonila durkina waxaan ku soo duubay daaroo dusha iga xigiya doobiga Isaaqa iyo adigan doolqaadka ilaba doobaaya iyo duudda Sawaroonba waa duul walaalo ah. Soomaali daarteedna waa uliya diirkeed. Hadday waayo dirireen ma jira durubaxaysa. Dembigii iyo xumaantii la galay daaqad laga tuug. Diintii islaamka iyo xaqaan dariftahayna nabaddaynoo doog labada darar ka maalla. Waar Soomaali layn dowlado uliya diirkeeda distoor iyo sharcina loo dejan cidiba diidaynin. Ninka diradiraalaynaya waa dameerciil, waa doqorrog aanan lahayn duxiyo iibaan. Aqligaa ka daahoo sidii weel dalooshamay. Waanooyin dooriyo ducawa waanu dirayaa. Haddii aad daroogada cuntoy damaca kaa keentay uu madaxuu kaa daalan yahay, daawo soo galo. Haddii kala dameedlaa way yahudaysa hadalkaaga buuri. Saddexdaa daliishayay waxaan derib ka raacsiiyey. Kolkuu doqonka Gadabuursi dumarka laynayay dameeraha barteen duulashaysa. Doqoyaw dabuubtaa tinaan dood ka leeyahay. Samaroonku dumar ma ulalayn, doqonna maahayn. Soomaali daarteedba wuu daadahayn jiri. Dad hortii dan weyn buu heliyo daaro fooqyale. Doonyaha duduubuu lahaa deynka lacagee daaduun kolkaad igu tagtoo deequ siin jiray. Reer baad inuu kuu damqado ugu diraysaaye, doorsoon inaad tahay aqliga dooni laga saaray, dameeraad koraysana waad ugu daraysaa. Doqontaa damiirkeedu yahay deriska caydiiye, waa hadallada ilqaafahoo meelba loo day. Dayaxaa wixii kaa jiraa doon isleedahay.
Diintii Islaamka iyo xaqaa doodsi leedahay, dumarkaa haddii lala dacweeye hadalka daynayne, maxaa doorashaa wadagalee duli laguu geystay? Nin waliba dadkiisii miyaan daaqad laga siinin? Sideed ugu dudaysaa wuxuun damac ku gaadhsiinin? Maadaa distoorkiiyo sharciga dumin kaloo diida? War waxaad ducufu leedahay waa dowlad Ciise ahe, doondoon waxay kaa xigtaa dacalladiinaaye, kuwaad seed ugu diraysaanu nahay dul walaala. Laba daayin meel wada dhigoo doorabaan nahay, laba calanka daaraha la sulay daafacdaan nahay. Waa niman damiir adag lahoo kaa dadnimo roon, waa niman halkay duhur maraan bila adoorayne. Waxbase gabaygu inuuna dur ruuxa ku soo duubay Somaliland dowlada uliya diirkeeda, distooriya sharcina loo dejoon cidiba diidaynin. Ninka diradiraalaynaya waa damiir ciil, waa doqorrogo aanan lahayn duxiyo iibaan, caqligaa ka daahoo sidii weel dalooshamay. Waanayn dooriya ducaba waan u dirayaa. Haddii aad daroogada cuntay damaca kaa keentay uu madaxu kaa daalla yahay, daawo soo galo. Saddexdaa daliishee waxaan darif ka raacsiiyey. Nin waliba dal buu leeyahaan lagula doodayna, maxaa kayga dawya ka dhigay dumar wuxuu haysto? War doqoya u dabuubtaa tidhaan dood ka leeyahay, dumar baa ku dhaamee miskiin daayacaa tahay. Nin waliba dal buu leeyahay oo laga dambeeya. Dariiqa xadiidkaan arlada daari leeyahay, haddaad diiday leedahay cartaan kaaga daraya. Wax saadiga kuu dana haddii lagu dareensiiyo, doqoya waxaa dariirka roon dooda noo fur ku dacwada dalkaan leeyahay anigu deegaan, aniguna ku daafaca inaad dayrta noo timid. Ma dugowna taariikhdu waa lamana daayaan, duwaanka waxa iigu qoro soo daliishado. Ma dugowda taariikhdu waa lamana daayaane, duwaanka waxa iigu qoro soo daliishadee. Dooraala dowlado markhaati u qabsada waaye soo degaye, dooraala meeshay tiya daaculada saaxib. Inaan anigu dowladu ahaa dunidu kuu sheegto, inaan dowladdii adal ahaa dunidu kuu sheegto, danaakile inaan daris ahayn dunidu kuu sheegto, inaan dunida Ciisada la maqal dunidu kuu sheegto, duwaankoo lagugu qori dunida kuu sheegto. Waa xeeruun inaan kugu duro dadar ka sii guurto. Sawaroon dulqaadku lahaa waa wax daashade, hadduun damac la'aanayn tolkay soo diyaar noqoy. Doc hadduu kala jeed jiro waa dunta qula. Dubba weyn inaan kugu dhiftoon daqarre kuu geysto, xeeruun inaan kugu ruuxuina soo dayna waan wada dilaynaaye. Dubbo weyn inaan kugu dhiftoon daqarre kuu geysto, xeeruun inaan kugu duro dadar ka sii guurto, dumarkuna ku ooyaan yaa iiga sii daray. Waar labadaa midkee kuu daruur bixi dabuubteedu yidhi. Daada waxba iyaan ku dheeraana way badnayd, inta yarase ka soo qaatay intaaban murti ka soo qaadanay gobol kale ma la sheegtaa dhulka u sheeganayay baan ku soconayaa. Oo wuxuu yidhi afartaa dadaan kaga hadlay aniga oo daayaxana barakada ee gabaygu xaal rag leeyahay. Nin waliba xad buu leeyahay oo lagu xurmeeya. Xadkayguma xadiidku maroon xeeru leeyahay, xeebtana dhammaanteed anaa xaakin ka ahaa oo xaaji diidaa fidhay xaruntii weyney. Faransiiska xeerkuu la galuu weli xasuusta, xakamaha siduu ugu xidhuu weli xasuusta. Indheergalay aqoonyahan ma jirin uun kaloo lihi. War waa kii fargeli bursigii feelashan qoray, waa kii qaxootiga ka dhigay qaybihii hore. Wuxuu yidhi martaad ii tahay magan ku noolow. Wuxuu yidhi dalkaan leeyahay diidahay oran. Wuxuu yidhi anaa dowladiyo dood ha soo celin. War waa kii raggii kala sidkiya sawjaduu qabaye, maydkiisa waa kii ku yidhi meelo kala geeye. Intaasoo marxalood kolkuu rag isla soo meeray, haddaad beledka joogteen maxaan kuugu baran waaye? Taariikhda buugyada maxaad baal u geli weyday? 100 oday bustaha loo sidoo talada baandhays, 100 baarlamaan oo sharciga baylaha ka ilaasha, 100 diinta, 100 xaajiyo, 100 oday bustaha loo sidoo talada baandhaysa, 100 baarlamaan oo sharciga baylaha ka ilaasha, boqolaal fardaha bayda weyn beledka eegaysa, 100 diinta baallaha iyo fiqiga baandhaysa, 100 gaaladuun bacsatoo badaha eegaysa, 100 xaajiyoo barhayoo bixin bishaaraadka iyo boqorkoo ii fadhiyey Saylac baraheega. Intaasoo baraarugay kolkay beledka eegaysay, marba buurihiibaa fadhiday buriyo caareeye, bahal yow burxaan soo baxdiya baaqi baa tahaye. Haddaad beledka joogteen maxaa kuugu baran waaye? Taariikhda buugyada maxaad baalu geli weyd? Kolkay gaaladoo boobahayd beledka soo gaadh, Gariigiyo kolkii Boortiqiis la isku baahays, badda Saylac bay ahayd wixii la isku baacsaday. Boqolaal badaha eegayaa baa la weeraray. Sayid Cali Dablay ahayd ninkii seef ku maamulay. 309 baa la dilay saacadda qura. Kolkuu Cali Dablow lahambis yidhi gaalkii cabanaayey, waar macirkaad ku reeb carrada laguma sheegayn. Haddaad beledka leedahay maxaad baalu qaban weydoo dagaalka dhaligaga joogsan weyd?
Haddaad beledka leedahay, maxaad baanu qaban weyday? Taariikhda bugyada maxaad baanu geli weyday? Xarbi kuma dhammaanaya dagaal rag isku haystaa. Xabashida kolkuu damac ka galay daacuulada Saylac, iyadoo dameeraha rartood daafil dhabanaysa oo degis lahayd Saylac iyo badaha daantooda, Axmed Gurey dagaalkuula galay Goondar buu tegey. 5000 baa shahiidkii dhintay weliba sheeg sheeg. Intaasoo marxalood kolkuu rag isla soo meeray, bahal burxaan soo baxdiya baaqi baa tahay. Malba buurihiibaa fadhiday burihi caareeye. Haddaad beledka leedahay, maxaad baanu qaban wey? War waxba gabayga yuunila durkina waxaan ku soo duubay tawintaada goortaan arkiya tabar adoo liita. Turxaanba gabayga uma yimino, waaba kuu tulay. Qoxo waar gabayga magaalada iyo ciisaha gaadhsiiya buu yidhi isagu. Waa tiitaan ka hadlaayo. Wuxuu yidhi waxba gabaygu yuuna tegina, waxaan ku soo waxba gabaygu yuuna tegina, waxaan ku soo taagay wartawintaada goortaan arkiya tabar adoo liita. Turxaanba gabayga uma yeelin ooba kuu tulay. Tiibi ninkay taabatee taagan baa tahay. Feedaha ninkaa laga turqee taashka laa tahay. Qufacaagu waa kii uu tegay tog iyo waalay. Madaxdaa tufaysay dadkii wada tallaalmeen. Taafaxume tilmaanfoolxumow talaxumow heedhe. Intaad gabayga taariikh lahaynood isla soo taagtay, kol haddaad tubtii caafimaad haynba taladeeda, tooskaagu waa kii ahaa waan adoo tegee. Toobada ku toos aakhiraa toohinaysa. Intaasaan ku soo gaabiyey. Nin gabyana mahid buu kuleeyahay, wax loo gabyana mabalhidba. Intaasaan iyadana ka xasuusana.